Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya dhowaan bixiye, ayaa ka hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin dagaalada Puntland ay kula jirto kooxda Daacish, khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweyne Axmed ayaa mar wax laga weydiiyey warqadii waaranka ahayd ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku amartay in la soo qabto, waxa uu ku jawaabay sida tan.
Haddii maanta aniga ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa. Caqliyadday ku keeneen hebel soo qabta. Horta inayna iyagu ismiisaan awoodday leeyihin inayna garanaynin Soomaaliya inay asal tahay. Taas iska daa markaa, iska ilow taas. Haddii iyagu hubdaadaan ba ayaan leeyihin. Inaanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasaa anigu waa aqaana waxaan ka shaqeynaya, iyagu waxay ka shaqeynayaan ma yaqaanaan. Maxmudoobe wax ku samayn karaa. Maanta meeshaan doonan adduunka u safri karaya. Aqoonsi iyaga aan uga baahnahay ma jiro. Dowladnimo haddayna naga dhaxaynayn, Somaliland maxay bannaanka u joogtaa? Puntlandna bannaan bay tegi, Jubbalandna bannaan bay tegi. Bal Xasan ciduu xukumaa la ogaanaya markaas. Go'aanka dowladda ma aqoonsanin iyo ma aqoon, ma aqoonsan, horta ma aqoonsanin bay jawaabteedu noqonaysa. Ana dowladnimo uma aqoonsani. Cisaabo burburisay waddankii, dagaal sokeeye gelisay, dowladnimadii Soomaaliya dib ugu noqotay. Waxaan shalay Farmaajo ka diidanaa maanta iyadu ku socota. Waxay ku jiraan oo dhan baan aqoonsanayn. Marka aqoonsiga iyaga kooda maxaan uga baahna? Iyagaaba koodii baanan aqoonsanayn waxay ku jiraan oo dhan.
Dowladda, shacabka iyo ciidamada difaaca ee Puntland ee dagaalada kula jira kooxaha Daacishta Soomaaliya ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayuu madaxweyne Axmed ugu hambalyeeyey guulaha isdaba joogga ahi ay ka gaareen dagaalada Daacishta Soomaaliya ay kula jiraan ciidamadaasi.
Intaan u gelin, marka hore waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dagaalka culus ee ka socda buuraleyda gobolka Bari ee Daacish ay kula jiraan maamulka Puntland. Waxaan odhan karaa oon rabaa inaan u mahad celiyo ciidan iyo shacab iyo maamulba geesinimada ay muujiyeen, iyadoo aan garanayo shakhsiyan istaraatiijiyada ay leedahay ee ISIS ay ku dooratay deegaanadaasi buuraleyda saaran badda cas. Iyo maanta anoo uga hambalyeynaya ciidan iyo maamul iyo shacabba reer Puntland inay cadowgaas awoodda badan isu wada tegay istaraatiijiyada haysta inay kula dagaalamaan ay ka saaraan maanta. Oo aan leeyahay weliba dagaalkaasi umayna helin kaalmaday u baahnaayeen iyo dowlad Soomaaliyeed ee cidnaba siday u rabeen wixii uu saaxiibada caalamka ay ka caawiyeen waa sideeda. Taas waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo. Waxaana leeyahay wax yar baa guusha idinka dhiman, waanan midaan uga hambalyeynaya ciidanka iyo shacabka iyo madaxdaba reer Puntland geesinimana ay muujiyeen, kudayashana ay mudan tahay. Dhulka buuraleydi waa dhulka ugu istaraatiijisan maanta Soomaaliya. Halkaasi labada urur ee argagixisada labadooda ay ku loolamayeen deegaanka gacan ku hayntiisa iyo inay ka dagaalamaan iyaga dhexdooda isku haysteen. Waxaa soo raaca waa badamadow. Marka taas waan marka hore waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo. Middaa marka laga soo tago su-aashaadii, Cabdijaliil, waxaad ogtahay Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya waxay burburtay 1991, 1991-dii. Waxaa bilowday dagaal sokeeye, kaasaa wuxuu sababay markaa inay wax waliba baaba'aan, sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya muddo dhan uu gacanta ka maqnaado. Waxaa ugu horreeyey shir la isugu yimaado, shirar badan oo fashilmi way jiraan, shirkii Carta ee waxaa la yidhi maxaan aduudnaa oo dowladnimo aan isu keenna. Taasaa waxay keentay markaa in qabaa'il wax lagu heshiiyo, 4.5 dhisme dowladeed la bilaabo. Iyada lafteedu intay wax badan ka socon weyda, haddana waa ti Imbagaati mar labaad la isugu yimid, sababtoo Carta hogaamiye kooxeedyadii oo awoodda ugu badan gacanta ku haystay mayna ka qaybgelin. Haddana Imbagaati waa tii la isugu yimid, mar labaad dhismo kale la galay. Waxaa lagu heshiiyey waxay ahayd markaa iyadoo ay tahay mar haddii wadankii qaabkii dowladnimada u burburtay, see lagu sii wada jiri karaa oo dowladnimo kusii socon kartaa, ayay noqotay waxa hadda dowladnimadan hadda lagu bilaabay. Waxaa wadankani wuxuu qaatay markaa nidaamka federaalka ah, iyadoo baarlamaanka iyo wax walba 4.5 lagu qaybsanayo, awoodda dowladnimo ay qabiil ku qaybsan tahay. Ayaa haddana waxaa la yidhi isteedyo aan dhisno, bal at least aan hal mar tallaabo aan hore u qaadno. Waad ogtahay intii hadda isteedyadu ay jireen, Puntland way ka horreysay, Somaliland horey waxay u sheegatay inay go'day. Puntland baa keliya state ka jirtay, Jubbaland bay noqotay 2013-kii ciddii ugu horreysay ee mar labaad ku soo biirta dhismaha dowladnimada ee Soomaaliya.
Waxaan isaga hornimideen isugu dhacnay waxay ahayd war dowladnimada Soomaaliya